Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa difaacday hadalkii ka soo baxay madaxweynaha dalka Turkiga iyo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda ee ku saabsanaa inay Soomaaliya galaangal dhinaca badda iyo qaybo kamida baddeeda ay ugu deeqi doonto dalka Ethiopia, kadib iyadoo uu soconaya shirka ay Soomaalidu sida weyn uga argagaxsan tahay ee magaalada dalka Turkiga waa xarunta Ankara ka furmay, kaasoo gebi ahaanbaa lagu soo tirtirsiyey islamarkaana lagu dadejinayo Soomaaliya sidii baddeeda loo kala faasixi lahaa. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya shirka aan la mahadin ee ka soconaya dalka Turkiga. Maalmahii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa baraha bulshada isticmaala qeybta Twitterka ee inta badan isku daya in wixii karaankooda ay ka dhahaan arrimaha waaweyn ee masiiriga ah ee dalka, ayaa si weyn uga anfariirsanaa hadaladii kasoo baxayay dalka Turkiga, oo isagu si isdaba jooga wasiirka wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay dalka Ethiopia ugala hadlayeen arrimaheena, iyadoo dowladii federaalka ee Soomaaliyeed ee ay ku saabsaneed lahayd, sidoo kalena mas-uulka ka ahayd badda, beriga iyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, aysan wax hadala ka dhihin. Hadalladaasi waxay ahaayeen kuwo muujinaya in dalka Soomaaliya gebi ahaanba wararkii laga ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiis ee ku saabsanaa ay goorsii horeysay iyagu ay caddeeyeen, islamarkaana ay ogolaadeen inaysan diidanayn bad, balse ay kasoo horjeedaan in Muuse Biixi uu isagu wax saxeexo, ayaa mararka dambe banaanka usoo baxaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu baaqayay saacadihii ugu dambeeyey inay kala cadeyso mowqifaadkeeda ku aadan waxaa ku huursan magaalada Ankara, oo hadeer oon hadlayno uu shirku weli ka soconayo, ayaa markii ugu horeysay wasiirka warfaafinta oo la sheegay inuu guddiga ka midka yahay halkaasi ku sugan ama wufuudda Soomaalida waxa uu sheegay in ay dowladda dalka Turkigu iyadu tahay dalka dedejiyey shirka, sida daraaddeedna ay hadday Soomaali yihiin ay ku kalsoon yihiin wax halkaasi kasoo bixi doona. Wuxuu ekaa inuu difaacay dhammaan hadaladii kasoo baxayay dalalka Ethiopia iyo Turkiga. Wasiirka koobaad ee dalka Ethiopia, ninka Oromiga ee la yiraahdo Abiy Ahmed, ayaa isaguna maalimadii shalay ahayd hadal daadifayn, qadaf iyo xadgudub ah ka soo saaray arrimaha badda Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay in is afgaran waa yar uu u dhexeeyo isaga iyo Soomaaliya, taasoo ku aadan sida ay Ethiopia loogu heli karaayo. Wuxuu ugu yeedhay dadaalada ay ugu jiraan dalalka Turkiga iyo weliba dalka Ethiopia in 120-ka malyuun ee qof ee baahan, kuwaasoo aan haysan bad iyo sidoo kale meel ay ku naruuro qaataan, ay bad u helaan. Waxa uu mar kale ku celiyey tirada dadka oo uu yidhi waa 120 milyan, bad baana loo raadinaya, taasoo caddaatay hanka iyo hanqaltaagga halka uu marayo in Ethiopia 120-kooda milyan bad loo raadiyo, loogana raadiyo Soomaaliya. Waa deelqaafkii ugu weynaa ee wadan madax banaani sheeganaya iyo gobonimo uu kula kaco dal kale oo dariskiisa, taasoo halka hungurigu ka taagan yahay Ethiopia ay muujinayso inuu doonayo inuu 120-ka milyan bad ay iyagu mulkiyaan yeeshaan, islamarkaana ay ku baashaalaan, ka shaqaystaan, kana kalluumaystaan, u tababartaan, ciidan geystaan, sidoo kalena saldhigyo military ay ka suubistaan ay u helaan, lana qarsanaynin oo lala yimid warbaahinta. Waxay ahayd markaasi hadalkaasi markuu soo baxay, haddii uu damiir jiro iyo dadnimo, inay dowladda Soomaaliya ay joojiso wada hadalada, islamarkaana ay ka baxdo dhammaanba waxyaalaha soconaya oo dhan, halkaana uga boodo Itoobiyana ay halkaasi ka carayso. Sababta ay Soomaaliya ugu khasban tahay inay maalin walba geed fooda soo saarto, islamarkaana Etoobiya la shirto, waa la kasi waayey. Adduunka ma dhicin wadan inta dalkiisii lagu qabsado ayagu u darban, marba diyaarad fulaya, marba qarash bixinaya oo dhahaya waxaanu aadanaa sidii aanu dalka ugala soo hadli lahayn wadanka iyaga ay sheegteen. Laakiinse bedelka dunidu waxa ay u dhaqaaqdaa isku tashi, wadajirka ummadda la xoojiyo, wadanka in madaxweynuhu arrimaha gudaha ka shaqeeyo, isla markaana inuu Xasan Sheekh Maxamuud isaga dhoofo magaalada Kigali ee dalkaasi Rwanda oo uu kaga qaybgelayo madaxweynaha halkaasi iscaleema saaraya, halka wadankii Soomaaliyeedna Etoobiya ku warwaaranayso, waa arrin kaloo la yaab. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daauud Aweys Jaamac oo la hadlayay BBC da Ingiriiska uu leeyahay qeybta af Soomaaliga ku hadasha ayaa sheegay in shirka u furmay maanta Soomaaliya Etoobiya uu noqonayo wuxuu ugu yeedhay wejiga labaad ee dadaalka dalka Turkiga uu ku doonayo in xal loogu raadiyo, ayuu yihi, xasarada ka oogan gobolka. Waa tee xasarada gobolka ka oogan? Gebi ahaanba ma jirto wax xasarada oo gobolka ka oogan, ma jirto miiq dun loo geliyey dalka Soomaaliya badiisa in la difaaco. Soomaaliya haba yaraatee arrinta ma escalate garaynin, islamarkaana ma aysan qaadin wax tallaaba diblomaasiyadeed oo dabcan ma aysan muujin haba yaraatee in ay u darban tahay kana xun tahay wixii dhacay Soomaaliya haba yaraatee. Sidoo kalena ma aysan muujinin in Etoobiya ay noqotay dal cadow xirxiro ah oo dhul iyo badoona. Dabcan dadaalo dheeriya ayaa jira oo Turkigu sameeyey, ayuu ka yidhi BBC da, waana ugu mahad celinaya, ayuu yihi madaxweynaha dalka Turkiga, dadaaladaasi dheeraadka ah ee uu sameeyey, ayuu yihi Daauud Aweys, oo isaga la sheegay in uu gebi ahaanba ka soo qaatay ereyada uu ka sheegi doono BBC da Xasan Sheekh Maxamuud, oo uusan haba yaraatee fasax la-aantiisa uusan wasiirna hadli karaynin, lana diiday dhammaan golihii wasiirada ee dalka inay ka hadlaan waxqabadkooda wasaaradahooda iyo waxtarkooda, kadib markii la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu uga kaaftoomay inuu isagu toddobaadle maalin kastoo Jimcaha uu shir jaraa'id ku qabto ama shir markaasi hadala oo khudbad ka jeediyo afaafka madaxtooyada masaajidka ku yaala Ee la yidhaahdo masaajidka Shuhadada. Waxa uu sheegay in bishii Luuliyo ee sanadkan labada dhinac wadahadalooda ay ka bilowdeen. Dowladda Soomaaliya ayaa lagula talinayay in ay wadahadalada daahiso inta xaaladuhu isbedelayaan, Itoobiyana warkeedu uu sii jilcayo. Waxaan ku xaqiijin karaa in soo dedejinta ay ka timid dadaalada dheeraadka ee dowladda Turkiga ay ku dhaqaaqday, oo dhowaan xataa wasiirkooda arrimaha dibadda uu tegey Etoobiya, Soomaaliyana xiriiro dhow ay la soo sameynayeen. Marka waxaa loo arkaa in muhiim inay tahay in wejiga labaad uu deg deg u furmo oo laga soo hormariyo toddobaadyo muddadii horey loogu ballamay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Daawud Weys. Haddaba waa maxay waxaa dowladda dalkaasi Turkiga dana ugu jirta yaase riixaya? Sida ilo diblomaasiyiina oo Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen iyo kuwa Turkiya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadu shirka ducduucaysa, iyadaa Turkiga ka dalbatay inay soo dhex gasho. Turkiga ayay gebi ahaanba markii u horeysay waxay u samaysay samcad beena oo ku saabsan in uu shafka u garaacay difaacista badda Soomaaliya, taasoo markii dambe hadur noqotay, dabadeedna isku bedeshay in Turkigu uu yidhahdo anuu dhexdhexaadiye ayaan ahay, halka waxa uu ka doonayo ama ka markaasi baarayo Soomaaliya noqon doonto shidaal. Wuxuu sheegay wasiirku in madaxweynaha Turkigu uu telefoon kula hadlay xalay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse warkaasi sidii uu usoo qoray Erdogan markii uu soo qorayay arrinta Mr Abiy Axmed ma uusan soo qorin mana sheegin. Sidaasna gebi ahaanba waxaa laga soo xigtay wasiirka la hadiyey idaacadda dalkaasi Turkiga laga leeyahay. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen marba marka ka dambaysa inay arrintu sii xumanayso, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo in galabtaba lagu kala faatixaysto badda Soomaaliya. Haddana walwalka ugu weyn iyo walbahaarka ugu xoogan wuxuu saaran yahay dadka iyagu keergareeya ama gebi ahaanba ka fakerayay dalkoodii hooyo, waayo mar walba ceelka dadka kuugu jira haddaysan ahayn kuwo aad ku tuhunsan tahay Soomaalinimo iyo dadnimo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna ay goorsii horeysay ayba banaanka ku ogolaadeen in baddii Soomaaliyeed laga wada hadlo, Itoobiyana ay wasiirkooda koobaad Abiy Axmed uu soo qoranayo iyadoo gebi ahaanba hadhcad la joogo, 120-kayga milyan ayaan bad u raadsanaya, waana layla aqoonsan yahay arrintaasi, waa dadaalkeedana waan ku jiraa. Waxaa u haray Soomaali waa maxay? Marka lasoo koobo, waxa Soomaali u haray waa hal shay uun, waa inay ka hilbadararto arrintaana ka noqoto Soomaalidu. Shacabka Soomaaliyeed waa inay sida ugu dhaqsaha badan hadba marka ka dambaysa ay wadnaha farta ugu hayaan. Waxaa laga wada hadlayaa waa dhaxal iyo masiirka ka ummad ka ummad, ka awow ka awowna ay ka tageen, halka ka wiil ka wiil iyo ka gabadh ka gabadhna ay sugayaan inay dhaxlaan. Waa mid ka mid ah waxyaalaha masiiriga ee ummaduhu aysan ogolaanin in miis iyo daah gadaashii midna looga wada hadlo. Waa waxyaalaha ay dowladuhu ka qaataan dagaalka, islamarkaana isugu dumaan dadkooda. Waa waxyaalaha ay madaxdu inta isugu keenaan dadkooda ku mideeyaan mabaadi ahaan. Bedelka Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii badda Soomaaliya la qaatay wuxuu u dhaqaaqay kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu u jahaystay dhinaca kolka ay noqoto inuu dastuur isagu isku tashay u samaysto, wuxuuna gebi ahaanba kala diray dadkii Soomaaliyeed isagoo qabiil qabiil isaga hor keenay. Wuxuu ku howlanaa inuu burburiyo wixii ka hadhay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagu dalkan ka yuree lahaa cadowga. Waxa uu sidoo kalena soo afjarayay dhammaanba qorshayaashii raabaraabaha ee dalka ciidamada shisheeye looga saarayay, tiyo maanta aynaan aqoonin goorta ay naga baxayaan, laakiin la yaqaano goorta ay inagu qaateen mandate cusub oo ka bilaabanaysa bisha January sanadka 2025. Soomaaliya waxay u egtahay in dib u dhaca aadka u xoogan ee dowladnimada gaadhay ay tahay mid gebi ahaanba la dhitinaysa muddo dheer, inkastoo laga yaabo inay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka badbaadi karto, laakiinse waxay noqon doontaa halkii waraabihu uu ka yidhi hasha maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa. Xataa haddii ay laga wareejiyo xilkan, muxuu ka shaqeyn doonaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeya? Soo hawl badan iyo hintaayaro iyo weliba dhibaatooyin aada xoogan uma yaalla.